Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan odhan lahaa inankani hadduu caawa dhinto fanka waxbuu ku soo kordhiyey, isaga iyo abwaankii sameeyey kii wax u garaacayba fanka waxbay ku soo kordhiyeen, laakiin in alaaliyo intii ka horreysay fanka waxyeelunbay ku ahayd. Waxaan markaa ku raacinayaa.
Maxaad kula talinaysaa nimanka?
Tala waxaan waxaad ka odhanayaa.
Maxaad ka tii amaad ka odhan lahayd?
Maanse yaroo kooban baan tusaale ahaan iyo fanka iyo maanta halku marayo.
Maxaad ka sheegaysaa?
Wuxuu yidhi: geeraar baan midhihiisa iyo halka aan ka gelayay aan godkiisa aqaanayo, in dhoweydse ka guurayo waan ka gooya calooshee, waxaan garan waayey iyo belgadaydan dhegaysta. Geyigeennan ballaadhan dadkan guulla ku uumiyo goortan maanta la joogo, markan gaar u jallaacayaan gun iyo baarba dhex qaaday, waxaan gaadhay xaqiiqda gabay kii odhan laa iyo geeraarkii tirin laa iyo gudbiyihii xafidayey, qofkii ay geli leyd iyo kii garowsan lahaaba inay sii go'ayaan, ay sii gabaabsayayaan. Barbaartii geyigeennuna muusi reere galbeed iyo hindi bay gashadeenoo goblantay oo murtideenna cidiba kaa guri mayso. Gaddaa way isaga daaye, gaddaa way isaga daayo, idina waa garateen. Mid kaloo garab yaalla maydii soo gudbiya. Wuxuu yidhi: haddii goob la yimaado loo goleeyey abwaano, tartan laysla gelayo, suugaan laysgarab qaado, gantaali sayidkii iyo garoo raaga ugaas iyo gadii yowli iyo Faarax Tima haddaad garanayso murtidiisii Gahayr, Gufaaca iyo Cali Dhuux iyo gacankii Cali Jaamac, haddaad Ciga aw Cali gaadhaad godkii keenta salaan iska giiji darteed, hurdaba aad gami weydaad gaba keento wanaagsan, iyo haddaad geyso buraanbur sacabka way iska garaacayo dadkan waa u gabayuun, erayna kaama guntaanoo taariikh kuuma geshaane, garaadkooda cabdowa intaa goobta la joogo. Geddaana way isaga daayey, idinna waa garateen. Mid kaloo garab yaalla maydin soo gudbiya. Abwaankii murti gaara guulla uu ku manaystay geyigiisa ilaashiya gefka daaya yidhaahaa ama goob kasta taagane, tiisii gaarka ahaydba danta guud ku ilaawey ee dadaalaa gudbi maayo, uma goyso shahaado, biladgeesi ma qaato, lama saara garaadee, gef baa loo arkayaaba. Waxbaba kii garan waaye gaabiyaana hadhi maayo. Sidii geesa riyaad baa loo gudboon yahay maantaoo markii laysgarab yaacay ee dadaalaa gudbi waaye gaabiyaa hadhi waayey, anaa gees uga leexdayoo geddaana way isaga daayey. Mid aan meel laba gaadhin, mid aan meel laba gaadhinoo gurigooda dhexdiisa garoon weyn ka samaystay, adeerkii gudh ku sheegay eedadiina u guuxdo, gabyaa weyn isu qatayoo galan baa ku helaya. Gari jid aan ku jid iyo gacmadaalisa mooye garowsiiye ma yaalla guuladda hadalkeeda. Go'i waa khadarow, murti yaa garanaya, murti yaa garanaya. Gabaydhaadhigi meeyey? Miyay guurtii suugaanta inoo gaari jirtaa? Suugaantii waxa gaadhayna gabilaan ka tilmaamee. Garoo waddankeenna markii laysku gumadiyo burburkii ina gaadhay, guulla waa mahadiyo goortii aynu xorownay gooni aan isu taagnay, guud ahaan shicibkii kuwii joogay gudaha iyo qurbiiba way gurmadeenoo guntigaa la adkaystay. Ganacsigii la habeeye waa kan heer sare gaadhay, guryihiina waa dhisateen, guunyadii waa dhaqateen, nabaddii waa guntateen oo gacmaha isqabsateen, maamulkii geyigeennana guntaasaa iska dhigteen. Godkase aynu ilownay waa suugaantii geyigeennana gaarka u lahaayee gobta aan ku ahayn. Wixii gaadhay fankii gadaal loogama baanan, ila wixii burburayadaba ka mid ahayde. Wixii gaadhay fankii gadaal loogama baanan, godkii bay ku abaaday. Nolol goob kuma joogto, geerina may ku caddaanin. Afweynaan gacantiisii gargaarba nooga dambaynin qoladaa fanka, afweynaan gacantiisii gargaarba nooga dambayn. Dadku budhcadbadeed bay barteene, budhcadfaneed baa jirta. Budhcadfaneed gidigoodba gabaygii iyo hees guruub sii fadhataysto sii galaalafa mooye wax gargaara ma hayno. Iyadoo goblan joogtay kala geeri xumaatay haddana, iyadoo goblan joogta ayay kala geeri xumaato, heesihii gaarhka ku meersan looga soo gudbi maayo. Qofkii soo gal yidhaana laxamkii buu garan waayey iyo foorteen buu gelayaa iyo ma isagaa toonkiiba gaadhi iyo gadaaldhicideeda wuxuunbaa gadafayne. Gabaygeenni sangow isaga looba soo gaban maayo. Ka horbay dhagelaysiyo gurdan raaciskan midhana dhex gurguurtay baleega. Waxa soo galay maanta geeraar qaar ku bilaabay, dhexdana aad gabay mooddo, marna maanse gelaya, qaafiyadii aan garanayno miisaankii ka gudbayo indhabeel ku gudaya, giddigood xarfihiina fasax gaaban u haysto ba ilaa ya gelaya. War ilayniga gooya, waryaa, war ilayniga gooyiyo gabay aa ma yidhaaho maxaa goollu cunaysa sida goobtanaan joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo.